Dowladda Sacuudi Carabiya markii ugu horreysay waxay qaadatay go'aan taariikhiyo wax lagaga beddelayo afka Carabiga ee waddankaasi lagaga hadlo. Siyaasadani oo ay meel mariyeen golaha wasiiradu ayaa waxaa la doonayaa in afka Carabigu uu la jaan qaado sayniska, tiknolojiyadda iyo waxbarashada kale casriga ah, iyadoo wax lagaga beddelayo luuqadda lagaga shaqaynaya xafiisyada iyo goobaha kale ee adeega bulshada si waafaqsan nidaamyada caalamiga ah. Sacuudigu waxa uu sheegay inuu ka guurayo af Carabiga gaboobay ee muddada dheer jiray, kaasoo caqabad ku ahaa la jaanqaadka casriga adduunyadu ay u guuraysay 100kii sannadood ee ugu dambeeyey. Inkastoo dowladdu ay qirtay in afka Carabigu uu yahay mid qaniya oo muddo dheerna soo jiray, isla markaasina ah afkii uu ku soo degay Qur'aanka Kariimka ah, laakiin isbeddelku saamayn uu ku yeelanayo dhanka waxbarashada, iyadoo dalkaasi uu noqday ka ugu horreeya waddamada ku yaalla Khaliijka Carabta ee ka faa'iidaysta garaadka macmalka ah ee magaciisa loo soo gaabiyo AI-ga. Sanad ka horna hay'adda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee magaceeda loo soo gaabiyo UNESCO ayaa waxay xaqiijisay in waxbarashada Sacuudigu hadda ay noqotay mid casriya oo ka duwan sidii hore. Afka Carabigu inkastoo uu ka mid yahay kuwa ugu daada weyn leh adduunyada, haddana waxa uu ahaa mid aan la tallaabsan karaynin dunida casriga, gaar ahaana sayniska, maadaamuu dalalka Carbeed waxbarashadoodu ay ahayd mid liidata, isla markaasina qayb aanay ka ahayn cilmiyada dunida wax ku soo kordhinayay 300 ee sannadood ee ugu dambeeyey.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.